Dagaal qadhaadh oo hubka noocyadiisa kala duwan la isu adeegsanayo ayaa hadda ka socda magaalada Ceerigaabo. Dagaalkaasina wuxuu u dhexeeyaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo huwanta ka dagaalamaysa bariga Sool. Dad goobjoogayaal aan la xidhiidhay waxay ii sheegeen inuu dagaalkaasi ka bilaabmay rag habeen hore khamri gadayey oo laga soo qabtay magaalada laguna xidhay saldhigga. Isla caawana ay qoladii huwanta ahayd soo weerartay saldhigga magaalada Ceerigaabo, halkaana uu dagaalkaasi ka dhacay. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahina xagga dambe aan idinkala soo wadaagi doonaa. Taa halkaan kaga imaado. Waxaa jira isaguna dagaal kale oo maanta ka dhacay halka iyo Qorilugud. Dagaalkaasi sida lay sheegay wuxuu ka bilaabmay geel halkaa daaqayay oo ay leeyihiin qoladaas Soolomadow inay nimankii huwantaha weerar kusoo qaadeen, damceena inay dhacaan. Halkaana uu dagaalkaasi maanta ka qarxay. Haddaba nimankaa huwantahay waxay adeegsanayeen tignico. Sida la wada socotaan, beesha Soolomadow ee halkaa degta ama beelaha Somalilandba waxa weeyaan dhammaantood dowladda hubka ka dhigtay. Hubka dhigis baa lagu sameeyey. Qori aake ka culus iyo BKM iyo qoryaha yarare gacan kuqaadkaa ma leh. Loomana ogola inay gaadhi tignika ah ama waxa weeyaan lakuma daraadee hubkaa culus ay adeegsadaan ama ay yeeshaan, looma ogola. Waxa dhacday, waxay baasha isku hayaan beelo kale oo iyagu hubkoodii iska haysta, hadday tignika tahay iyo hadday kaarayaal tahayba. Dhibaatada meesha taallaa waxay tahay dadka xoola dhaqatada ee halkaa degan iyo dowladdu waxba iskama oga. Dowladdu ma ilaalin karto geela Soolomadow leedahay halkaa daaqaya iyo geela reer Yoonis iyo geela Sacad Yoonis iyo geela Muuse Ismaaciil ee halkaa daaqaya. Waxa weeyaan dowladdu ma damaanad qaadi karto. Haddii ay reera kala dhacaan xoolana, iyadoo intay halkan marto uma soo aargudi karto. Dhibaatada jirtaa waxay tahay dhinacanna in hubkii laga dhigay, dhinacaasina uu hubkii sito. Dowladda Somaliland xabad waanu kaga cabanayna. Dadka faramaha jooga ee beelaha ku xiga ay hubaysan yihiin waxa weeyaan in hubka loo ogolaado. Haddiiba ay dowladdu ka baqatay inay dhibaatooyin geystaan oo hubkaa dhibaato lagu geysto, inay samayso xilliyada xaaladuhu taagan yihiin inay hubayso oo ay hub siiso, ay ku dagaalamaan, ay naftooda iyo xoolahooda iyo maalkooda ku difaacdaan. Maanta dagaalkii halkaa ka dhacay, sida wararku igu soo gaadhayaan, inkastuu igu adkaa warka halkaa maanta ka jiray Qorilugud oo waxa weeyaan kii igu adkaa ahaa intan meel ka soo warramayey, waa warkii igu adkaa dhibta aan ka maray. Hase ahaatee nin goobjooga oo aan iminka la xidhiidhay wuxuu ii sheegay dagaalkaa maanta dhacay in dhirbaaxo kulul loogu geystay nimanka iyaga ah. Ee saaka saddex dhimasho ah iyo dhaawac bay sii qaateen, markii dambena dhirbaaxo kulul in la huwiyey. Taasi waa taa. Nimanka iyaga ahi waxay ka samri waayeen maanta dagaalkii halkan kaga dhacay, caawana Ceerigaabo ayay ka bilaabeen. Waxaa jiray ninkii Firdhiye ahaa ee halkan hogaamiyaha, magaca hogaamiyaha huwanaa oo lagu soo dhaweeyey Xamar. Dad fara badan oo reer Somaliland ah ayaa ka cadhooday soo dhaweyntaa loo sameeyey. Hortay bal ninkaa iyo warkiisa aan idinka dabageey. Soo dhaweyntaa loo sameeyey ninkaa isaga ah waa la gowracay. Hortay wax kale iyo kuma garataane, soo dhaweyn lagu bireeyey wey. Waxaa jira maamulkan yare Puntland ee Majeerteenia ee halkan ka dhisan, waxa weeyaan waxaanu ahayn buu ismooday. Dowladda Soomaaliya ee halkaa taagan ee dowladda dhexa ahna waxa weeyaan wuu iska booxbooxay oo wuu iska waaweyneeyey. Dhirbaaxo kulul baa baryahanba ku socotay Puntland. Hase ahaatee markii halkan iyadaa ee waxa weeyaan Gooja Cadde ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxay ay Laascaanood qabsadeen, intan waa ku yidhi dastuurka iyaga ayaanu difaacanayna. Halkanna waxay ka heleen waxoogaa quwada. Si markaa loo wiiqo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexe, waxay si toosa waxa weeyaan xidhiir ula soo samaysay ninkii hogaamiye ahaa ee waxa weeyaan barigan Sool iminka ka arriminayay. Ninkaa laba qodobba way ka lahay: in hortay laga hoos saaro Puntland oo wixii ay iyagu ugu talagaleen ay isaga toos u siiyaan. De kolleyba intaa waxbay Puntland usoo marinayeen, soo ma? Wixii Puntland loo soo marin lahaa in isaga toos loo siiyo oo halkaa cunaqabatayn laga saaro, waxa weeyaan xaggan lagu hubeeyo, lagu kiciyo. Ta labaad ay ka lahaayeen waxa weeye inay Puntland iyo isaga isku dhuftaan, oo Puntland iyo dowladda dhexe cilaaqoodkoodu ma wanaagsana hadeer, in labadaa la isku dhufto ayaa laga lahaa. Labadaa qodobba way ka lahaayeen. Ee dad fara badan oo reer Somaliland oo arkayey.